Afar diyaaradood oo sida saanad ciidan iyo weliba wafuud sare ayaa kusoo wajahan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in aan laga heebeysan doonin fariin walba oo ay dirto. Halkan waxaan idinkugu haynaa hanjabaada ka timid dalka diyaaradahaas leh iyo weliba sidoo kale Muuse oo Hargeysa laga qaadayo saacadaha soo aadan. Diyaaradahaas iyo dalka ay ka socdaan marka laga soo tago dowladda Soomaaliya, waxaa la ogaaday in ay bixisay lacagtii ugu badnayd oo ay ku maalgelinayso jamhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya. Qaarkood waxay u diiwaangashan yihiin inay halis ku yihiin nabadgelyada gobolka. Lacagtaasi halka la marsiinayo ayaa idila wadaagaynaa. Howlgal lagu beegsaday horjoogayaal iyo saraakiil sarsare oo ka dhacay Soomaaliya iyo weliba sidoo kale goobta gudaha loo galay ayaan xogteeda idiin haynaa. Caleemasaarkii Siciid Deni oo qarka u saaran inuu fashilmo iyo wafuuddii la filayay inay Garowe gaaraan oo ka maqan ayaan xogteeda idiin haynaa, iyo weliba sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed kulamada ay ka wadaan magaalada Nairobi oo ah mid lagu dhabarjabinayo dowladda dhexe. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna afar diyaaradood oo sida wafuud caalami ah iyo weliba sidoo kale saanad ciidan ayaa la xaqiijiyay inay ku wajahan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyagoo weliba halkaa kaga degaya saacadaha soo aadan si isdaba joog ah. Diyaaradahan oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada ayaa kasoo kici timay jasiiradda Taiwan, waxayna si toos ah ay ugu jahaysteen magaalada Hargeysa. Ila lagu kalsoon yahay ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in sidoo kale ay diyaaradahani qaadayaan Madaxweyne Muuse. Diyaaradahan ayaa waxa ay sidaan saanad ciidan, taasoo in muddaaba sidii Somaliland lagu keeni lahaa uu dhib ka taagnaa ama culaysu ka jiray. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay xirtay hawada magaalada Hargeysa ayaa culays badan ka yimi, waxaana saanadan qeyb ka mida dib u celisay diyaarad laga lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Balse waxaa saanadaas iyo mid kaleba soo qaaday oo lagu wareejiyey diyaarad nooca militariga xamuulka qaada, islamarkaana ay leedahay xukuumadda Taiwan. Sidoo kale wafdi sare oo iskugu jira wakiilka Taiwan ee Somaliland iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiin kale iyo ganacsato ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale xukuumaddiisa, kagana xog wareystaan xaaladda culeysaadka cusub ee soo kordhay iyo weliba sidii looga guuleysan lahaa dhinaca dowladda federaalka iyo xukuumadda Beijing. Wararkaan helayna ayaa waxay tilmaamayaan sidoo kale in diyaaradahan aysan aqbali doonin codsi walba oo ka yimaada dowladda federaalka. Waxaa alaartiga ku dhaca diyaaradahaasi qeybta xiriirka tooska ah waxa uu bixin doonaa in aysan ku jirin hawada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu soo bandhigi doonaa in diyaaradoodu ay ku socoto Hargeysa oo ah hawada Somaliland, waxaana loo qori doonaa Somaliland Republic ayaan ku soconnaa, ma ahani mid inaan ku soconno hawada Xamar ama Garowe. Waxaadna ogaataan in aad kala hubisaan qadka diyaaradeennu ay ku socoto iyo weliba sidoo kale halka ay ku jihaysan tahay intaba. Sida ay xaqiijiyeen Taiwan, haba yaraatee dowladda Soomaaliya kama haybeysan doonto inay ka hor istaagto hawada magaaladaasi. Waxaa sidoo kale waayihii ugu dambeeyaba xeebaha badda cas ee ka roondeynaya markab ay leedahay Taiwan, kaasoo la aaminsan yahay inuu sido gaashaan culus, islamarkaana loogu talagalay in uu dusha kala socdo arrimaha Somaliland, Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland intaba. Dhanka kale, xog aan ka helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in diyaaradahaasi laba ka mida ay sidaan saanad ciidan oo dhammaystiran, islamarkaana ay ka mid yihiin qoryaha culus iyo weliba sidoo kale rasaastooda sida taangiga iyo weliba sidoo kale gaadiidka ama hubka artilleriga rasaastiisa ayaa ah kuwa ugu badan ee lagu soo raray, halka sidoo kale mid ka mid a diyaaradahaasna ay sido qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba sidoo kale kuwa shiishka ee loo yaqaano snibariska, kuwaas oo ay ku qalabeysnaan doonaan ciidamada Somaliland. Isniibarada ugu badan ayaa la geenayaa magaalada Hargeysa oo gaaraya, sida xogta lagu helayo, ilaa 400 oo qori oo isniibaro ah iyo weliba sidoo kale in ka badan 200 oo ah qoryaha BKM-ka, RPG-ga oo isaguna 100 ka badan iyo aakayaasha oo gaaraya ilaa 2000 oo qori, sida ay xaqiijinayaan ilaa lagu kalsoon yahay. Waxaana saanadaasi ay noqon doontaa mid si toos ah gacanta loogu geliyo Muuse Biixi. Dhanka kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey.
Dowladda federaalka ayaa xoguhu tilmaamaya inay bixineyso lacagta ugu badneyd, islamarkaana ay ku maalgelineyso jabhadaha gudaha ee Soomaali ee dalka Itoobiya. Jabhadahan ayaa waxaa ka mid ah jabhadda Oromada iyo weliba sidoo kale midda Amxaarada, waxayna heli doonaan lacago toos ah oo ay dowladda federaalku ku maalgeliso, iyadoo weliba si toosa loo siin doonaa agab walba oo ay soo iibsan karaan iyo rasaastiisa. Gaadiidka iyo weliba sidoo kale hubka fudud ayaa ahmiyad weyn u leh kooxda, waxaana si toos ah ay kaga iibsan kartaa suuqyada caalamka, iyadoo weliba hubkeeda meelo kala duwan loo marsiinayo. Hubkan waxaa lagu heshiiyey in uu soo maro dalalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale Suudaan, iyo weliba in uu soo dhex maro dalka Eritrea. Xitaa meelaha qaarkood waxaa laga gudbin doonaa gudaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijinaya in hubka ugu badan uu noqon doono mid si toosa loogu faraqo, islamarkaana xeebaha Soomaaliya si toosa kaga gudba. Ururada iyo jabhadaha hubeysan ee dalka Itoobiya ayaa ahmiyad weyn siinaya in ay kala dhantaalaan siyaasadda Abiy Axmed, islamarkaana ay ku qasbaan inuu joojiyo duulaanka dibadda uu dirayo, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay halkaasi ku helayso badbaado, balse dagaalka waa inay ka gashaa gudaha Soomaaliya waa gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kalena, ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Abiy ay dhankeeda wado dadaalla ay dooneyso inay kula heshiiso kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba qalabeyn iyo hubeyn ku sameyn doonta, markaasna kaga bixi doonto goobaha ay doonayaan in ay gacanta ku hayaan ama maamulaan. Dhanka kalena aanu eegnay, warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay tilmaamayaan in howlgallo culus ay goordhoweyd ay ka dhaceen qeybo ka mid ah in gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka dhacay weerarka ugu culus ee duqeymaha deegaanka Enfidow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Waxaana halkaasi duqeymo culus ka fuliyey ciidanka Mareykanka iyo weliba sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, kuwaasoo si toosa u wada socday, islamarkaana culusleynayay howlgalka ciidan ee lagu soo afjarayo kooxaha, islamarkaana lagu baacsanayo kuwa kasoo horjeeda nabadgelyada dalka. Dhinaca kalena, warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in horjoogayaasha halka lagu dilay ay ka mid ahaayeen kuwa qaabilsana jabhadaha iyo weliba sidoo kale maaliyadda. Bal dhanka kalena aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isha ku hayso wadahadalada taliska militariga ee dalka Itoobiya uu doonayo in uu la galo kooxaha hubeysan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaane. Dhinaca kalena, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka wada kulamo xasaasi ah, kuwaasoo u muuqda inay yihiin kuwa dhabar ka toogasho ku sameyn doona siyaasadda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Waxaa lafta gareynaya Axmed Madoobe Muqdisho ay ka wadaan sidii ay ugu dhex milmi lahaayeen siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiinta dalalka caalamka, iyagoo weliba la wadaagaya marxaladda ay ku jirto Soomaaliya iyo sidoo kale habka ay loo heli karo nabadgelyo. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay magaalada Nairobi u dirtay Abagada iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan qowmiyadda Oromada, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay soo dabaan siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana ay la soo galaan heshiisan boqolaal kun iyo malaayiin ku baxaya. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa qarka u saaran in ay fashilanto islamarkaana meesha ka baxdo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo la xaqiijiyey in ay mareyso heel rajabeel ah. Mas-uuliyiintii lagu casuumay ayaan weli cagta soo dhigin magaalada Garowe, qaarkoodna waxay iska sii wataan safarro iyo kulamo caalami ah. Sidaasi daraaddeed, waxaa la xaqiijiyey in ay dib kaga dhaceyso 23-ka bishan oo ah marka uu madaxweyne Siciid Deni u qabtay in ay dhaci doonto munaasabadda caleemasaarka. Waxaana intaasi sii dheer, islamarkaana wararka soo ifbaxaya ay muujinayaan in dib loo dhigayo kadib markii la waayey wafuud caalami ah oo kasoo qeyb gasha oo iskugu jirta beesha caalamka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xog aan helnay ay tilmaamaysaa in ay weli safar aysan ugu ambabixin deegaanadiisa mas-uuliyiinta dowladda federaalk oo safaro kale sii wata iyo weliba sidoo kale kuwa dalalka gobolka oo iyagana xurguf ay Soomaaliya kala dhexayso, qaarkoodna aysan xilligan diyaar u ahayn inay tagaan magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan maamul goboleedyadii kale ee ka qeybgeli lahaa sida Galmudug madaxweyne ku-xigeenku ka joogo, madaxweynuhu ma tegin, Iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyaguba Kismaayo ka wada, waa magaalada Nairobi ka wada kulamo kala duwan. Dhambaalka wararka falowgare maxay kuleeyihiin? Waa sidaan diyaaradaha Taiwan ee maanta soo gelaya hawada Soomaaliya, islamarkaana muujinaya in aysan awood aysan lahayn hay-adda maamulka hawada Soomaaliya. Dhambaalka wararka, nabadgelyo.